Idinka laandheereysane madaxuu leelkasaa imaanaya, shaashadoo fiirinaya. War ninka tol male be. Haye, waaya, ayda update gareeya marka, shaashadana garaaca, wixii siyaasad ka shaqeeyana u share gareeya. Aarka kale la soo dhowo saaxib. Update baan rabaa inaan wax yar taataabto. Horta hubkan aan haddaan xog idin siiyo, hubkan dhiilkiisa waxaa iska leh nin la yidhaha oo dhiilka soo qaata micnaha, nin la yidhaha Liibaan Shuluq oo murashax Galmudug ah, iyo nin la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoon oo nin Wacaysle Cabdiraxmaan Salmaan. Waa fahamtay soo maha? Waaya, su-aalahan iska dhex weydiinaynaaye, hubka yaa soo qaada, intee loo wada muhiim maa? Hubka Galmudug doorashadeeda u sociyay. Hadda ka horna inta barnaamijyadeeda Facebook ku xiran waa sheego, sheekadan doorashada Galmudug ah waa bam nuclear, qumbulad nuclear loo dhawaa karin waayo. By the way, hubkii marka laba arrin baa la leeyahay. Etoobiya hubkan laga soo qaaday ama qabiilada sida Waceysle oo Ceeldheer iyo Masagaway ay ka dagaalamayaan loo Masagaway ay ka dagaalamayaan loo waxaa loo waday qabiiladan qawaariijta la diriraya loo waday hubka. Saasuu ahaa qolaa leh caqligeyga, laakiin waa diida oo Etoobiya qawaariij iyadoo lala diriraayo hub keenayso, adiga caqligaada ma yeelay? Waa qodob. Koo waxay leeyihiin doorashada Galmudugaa soo socoto, ninkii Mahad Salaadba hadduu soo istaago murashax uu yahana, dee doorashadaas baa loogu talagalay. Dee Habargidir qacyi quc waaye, Itoobiyaanka waaba rabaanba Habargidir wax isdilaayay, qabiilada Soomaaliya inuu isdilaan waa rabaanba. Ceebta taagan Villa Soomaaliya hal mid waa, laakiin ceeb kale ma jirtee, raggii madaxweynaha gacanta midig u ahaabaa hub lagu qabtaba ayagoo wadaba. Haye, waana sheekada ugu daranba waa doorashada Galmudug. Waa doorashada Galmudugna hadda idiin sheegaa. Nin la yidhaha Liibaan Shuluq wuxuu taagan yahay aniga Sacad Gangi ah, waa idiin soo koobaa, ma ogtahay? Sacad Gangiya ahay, suugo iguma yaro, governa la yidhaha, baasha leegama xigo, nin Habargidira ahay aniga, Murursado aarka karan la ku cid maahi, Waceysla boos ku cid maahi, baasha waxbaa ku leeyahay, cid iga celin karta ma jirto uu taagan yahay. Hadday hub noqotana waa kanaaba Etoobiya kasoo qaadana, Mareexaan baa ku qadiya ku mufaysto. Nin la yidhaha Mahad Salaad nabad sugidda Soomaaliya dhan uu iskaga soo dhigay xilka siduu Galmudug ku noqon lahaa. Ninkaas maa kaa yeelaa marka ceer hagbadii ceer waaye, ceer shaqa kumale markaan makaa yeelaa isaga? Mahad Salaad ma kaa dhegaysanaa taliyihii nabad sugiddan soo dhigay markaan ceer wax kumala, baasha caasimad baa ceerow leedihiin, makaa yeelaa? Makaa yeelaa dhalinyaro? Nin la yidhaha Qoor Qoor Axmed Cabdi Kaariye oo tiim Farmaajo ahaa oo Xasan Sheekh tiimkiisa usoo go-ay oo golihii wadatashiga qaran ku jiro oo Xasan Sheekh dastuurka la ansixiyey oo Deni hal maalin xataa taleefonka qaba waayey oo mucaarad aanan marna noqon oo Xasan oo la soo shaqey, muxuu Xasan Sheekh kula shaqeynaya Qoorqoor? Xasan Sheekh iyo Saleebaan ma isku yihin? Maya. War doorashada Galmudug waa furaa, cidna kaa xigsan maayo baa layskula joogay. Ma kaa yeelaa Qoorqoor marka Liibaan Shuluqaa rabaa? Ma kaa yeelaa asna? Baashaan Galmudug waa qasanta. Warniyo shaashada laandheerayaal garaaca baasha. Marka xaaladda Habargidir yaa dhifiqow, siyaasad baa laga shaqeynaya u kaadi adiga. Warbal u kaadi bahasha marka waa cakirantaa, waxay noqotaba marka Mareexaan wixiisa waa qaateen. See lagu Mareexaan soo hubkaan ku hela mataqaanii? Marka caaw taasaa idinkaga qaaca. Horta hubkaa Etoobiya soo dhiibtay, ama Waceeslaha u socdo ama doorashada Galmudug ha u socdee, Etoobiya saraakiil Mareexaanay ku wareejisay oo Qoorqoor daacad u ah. War dadkii dhanba niyahow maxay tahay geemay ku waasheenahayn? Waxaas kama shaqeynayn. Dhegeysta, Etoobiya saraakiil Mareexaana hubka afarta laga soo saaray. Dhegeystayaa, ama Cabdikaariin la shaqeeya, dhiilarana ah, ragga sare oo baashaan u xirantaan waaba idiin sheegaba, intiina hadda joogta waa ogtihiin. Hubka wixii la waa kasoo sheekeeyey, waxaas waa kasoo sheekeeyey, ku laaba meynee. Etoobiya marka maadaama ay rabto In qalalaasaha Soomaaliya iska socdo, qabiilada madaxa laysku geliyo, lees ceebeeyo, baasha meel xun ay gaarto, Etoobiya waa rabtaa. Khubaro hadda military oo la sheekaysta waxay leeyihiin hubka Etoobiya markay soo dhiibtay oo xuduudka ka soo baxay, hubkaa horta Jigjiga laga soo rara, ogaadaya. Dee kulanajiis iyo nabad iyo nolol la wacno, hub baan soo dhiibnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan ka iibsanay, haye ka shaqaystee. Kulanajiis muxuu sameeyey? Kuwa Mareexaan oo dee indho lahayn oo dhego lahayn yaa baaba ciidankii jidka u galaba. Waxaa la ii sheegay Mareexaanku hadda inay gacanta ku hayaan dhashiikayaasha keliya oo garbaha la qaato, yaa 180 dhashiike oo garbaha laga garin qabiil hadda haysta ma jiro. Mareexaan gacanta ku dhigan aake iyo markii la yidhaa iyo rasaasta iyo iskaba daa wiw waa la qaatay. Mareexaanka waa quslaya, faraxsan, qabiil Soomaalida iska qaato. Marka dowladda hadda waxayba leedahaba hubki soo celsha Mareexaan, hubka soo celsha, hubka soo celsha. Hadda ka hor ayaa Habeeb waxaa ka fakaday kuwa waalwaalan, idaacadoo tagaa soo laabtaan uu yidhi no. Aye, waxaa ugu baaqaynaa kuwa waalwaalan inay soo laabtaan. Bal hadda taasay lamid taha, Mareexaan maa hub soo celinay? Waxaa ugu baaqaynaa kuwa waalwaalan xerada ka fakaday inay soo laabtaan oo yidhi Doctor Xabeeb. Isaga laftarkiisaaba daawo u baahan kaas mugta. Waxaa u baaqaynaa uu yidhi. Idaacad ma dhegeystaan, TikTok ma qabaan, kuwa waalwaalan ha soo laabtaan, xerada kusoo laabtaan. Marka tan oo dowladda hadda warqadda wasaaradda amniga soo saartay waxay lamid tahay hubka Mareexaana soo celshaan, taasay lamid tahay. Mareexaana hub soo celinaya miya? Ya marka su-aal kala imaanaysa, Mareexaan saameyn ma ku yeelan doonaan doorashada Galmudug? Ilan qabiilkan moogtaa shuruudihii uu soo buuxiyey, shuruudaha waa faasantiin maano, ayadoo nasiiba shuruudaha uu soo buuxiyey, minaa nasiib waqtiyo nasiib uu ku helay shuruudihii. Doorashada Galmudugna saameynay ku yeelan karaan. Marka waa hubaysan yihiin, jiiq looma dhihi karo. Waa fahamtay soo maha? Midna iga qora caawa adduuni, midna iga qora. Hubkan oo hadda Mareexaanka ay qaateen ee Galmudug doorashadeeda loo waday, Ilaahay baan ku dhaartee, dadka wax fahamsan waa fahmi karaane, Axmed Madoobena waa loo geeyey. Ee eelaydiya dhexda ka qabsan karin maahane, eelayday ayaan dhexda ka qabsan karin maahane, Axmed Madoobena waa loo geeyey. Muxuu Axmed Madoobe u yidhi? Aniga Xasan Sheekh waxaan ku heshiiniyey dastuur iyo waxaas ma raba, aniga doorasha qabsana. Muxuu yidhi? Nin xaniila waay dee. Lafta Garee laftirkiisa qururuf qururufoo wadaa, waa loo diray ee walax jidka ka qabsadaa iyadana la laaya. Ma og tihiin Deni laftirkiisa in loo diray hub? Abgaalka iyo Xawaadlaa la iska qadsan maahane oo wuxuu waa lasi Abgaal iyo Xawaadle Etoobiya lama dhiilgaray karto. Waxay ula dhiilgaray karin doorashadooda ayaga waa lasii ogyahay. Hal habeenoo Xashi qalinka uu ku duugo waayo. Xawaadlaa iskale, wasiir Cabdirasaaqa iskale haya, abtigaya iskale wasiirka batroolka. Laakiin tan saas lama dhihi karo. Mar haddee saas tahay, Itoobiyaanka maniga aqli yaryihin, boos marka aqli yaryihin, marxalad adag oo indhaha wax layska gelinayo waaye. Hub baa lagu taageeraa waa markaas. Marka hubka yaa leh? Okay, dad hadda soo galay, hubka yaa leh? Hubka Etoobiya iskale, Mareexaanaan hantiyey. Hubka yaa leh? Xeeta Mursado maa lahaa awal. Laakiin dowladdii su-aal baa ka dhex guuxaysa dhexdeeda, ceebta taagana waxay tahay: war annaga cadowgaa noo sheegtay Etoobiya inay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, hubna waa lala macaamilaa oo raggii garbahaada midigta ahay baa rag hub ka doonaya nimankii Itoobiyaanka ahaa. Dagaalkan ma anagaan ugu dheliila? Marka su-aashaas qof isweydiisay oo baraha bulshada joogto ma jirto. War fiiri, hubkan ama Waceeslaha u socda ama Mareexaan ha dafaan ama Habargidir isdilayso oo doorasho isku dilayso, ha loo wadee. Life goolka maa la qarxiyay markaas camal laan dheeryaal qarxiye sawirkaas meel dheer hada gaaray. Etoobiya marka waa cadowa, see hub looga soo gadaa horta? Hal qof oo su-aashaas weydiisa waa waay ani. Haye, war ilmaadeera maqaldana. Etoobiya fiiri, hub Kenyaatigan sagaara ma dilaan, yaanyuur ma dilaan, qooley ma liifaan. Ayaga ma hub ka soo qaadan? Ayaga ceer Mareexaan iyo kala ma jecle. Shacabka Soomaaliyeed been ma fiicno. Fiiri, ani Xasan Sheekh Maxamuud adeerkii waay. Hawiye hawiye iska dhaaf, adeeg waa adeerkay saxa.
Laakiin nin hadda qaangaara aniga yac aa ku dhihi karaa aniga. Sax iyo qalada gabar dhicul naas usoo baxaya miyaani? Sax iyo qalada iska wataa ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa la weydiinaya Xamse Cabdi Barre: war annaga soo Etoobiya bad naguma haysan, soo gardara nooma geysan, soo damac ma gelin? Haa, see hub uga soo gada karnaa horta? Legitimacygaas yaa dhiibe? Sharciyadaas yaa dhiibe? Ma isweydiisin hadda 600 qof oo su'aal siyaasi waryaa leef goolka badiya heeno maya. Xasan Cali Kheyre fuusto lagu riixaayo waaye. Xasan Cali Kheyre saaxiibkay doorashada Galmudug uma socdo, danna kama laha ninkaas. Dadka hadda campaignkaas wadana dad asaga rabo inay wasaqeeyaan oo fiiri Galmudug maad salaadoo laadheeraaba u taagan, laakiin Murusade fursad maba uga banaan halkaasba. Maad salaadna madaxweyne Soomaaliya uma socdo. Ninkaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Kheyr u socda agaarka Murusade. Haddii la Galmudug u socda, siyaasadiisa la caraqaladeynayaa. Baasha fahma, fuustada uma socoyo. Qofka waxaas aaminsan iska saar. Waaya niyo dadka dhan ina siyaadaamey, dadka dhan asal fasal iyo yaqaanaan kor ya dib siyaasadda bogga siyaasadda halkan inta waay. Habeen kastaa falanqeynaynaa, qodobada jiraan ka sheekeysanaynaa. Dee hooyadaa cun, eedadaa cun, qaniis qaniis, waxaas anaga kama shaqeyno. Wixii qaangaara welcome, wixii marxalad iyo dhuqdhuq iyo iska rabana meelaha kale aada. Waa is dalkan aan leenahay ayaan ka sheekeysanaynaa. Horta Soomaaliya ka sheekeysanaynaa, tee u soconnaa micna ya waxaa la yidhaha Soomaaliyaan ka sheekeysanaynaa. Hadda dhibka jiraa wuxuu yahay shaashadda waa garaacaysiin, share ma laha, waxba ma laha. Cabdinaasir Cali Adoona, Cabdinaasir Cali Adoon waa haysataa he saaxiibkii. Wallahi fuusta aa ku riixayna maa, wallahi inaad yarkay waa isla wey saa dad ii xiga, laakiin baasha Soomaalida hadda kula najiis ogyahay maxaa la qaranaa? War wax iswata shahwa gaarhaye hebelo, war waxaa ani kama shaqeeya. War bal ii suga qaraabo marka baasha.